Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo la tilmaamaya inay ka jirto cabsidii ugu xooganaa duleedka magaalada Baydhabo, oo fariisimihii ugu xooganaa iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka wadaan ciidamadii Laftagareen. Gudoomiyihii hore ee magaalada Baydhabo oo sita hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo la tilmaamay inuu ku biiray ciidamada Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo oo sii xoogeysanaya. Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, garabka dowladda Soomaaliya oo halkay kaga sugan yihiin Baydhabo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey cabsi soo futaartay darteed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalbaday in ciidamada dowladda Itoobiya ammaankiisa ay sugaan. Ciidamada Laftagareen ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabona waxay wacdi ku mareen saacadaha soo socda duulaan inay si weyn ugu qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xalka magaalada Baydhabo waanu dul istaagi doonaa. Deegaanada Galmudugna, Ahlusunna Waljamaaca ayaa garab istaagii ugu weynaa u muujiyey Qoorqoor. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xogan ayayna ka wadaan deegaana ka mid a Galmudug, waxaana xogtu xilligan ay sheegaysaa Ahlusunna Waljamaaca mar kale inay soo rogal celiyeen iyo sidoo kale qorshuhu inuu yahay inay ka hortagaan xilligani doorashada iyo sidoo kale qorshaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xaaladdu si adkaanaysa, Cabdi Qeybdiid oo la tilmaamayo isaguna dhanka kalena Qoorqoor garab istaagay, saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka kuwooda sida weyn xilligan ugu xoogan deegaanada Galmudug ciidamada ay hogaamiyaan oo xilligan ku biiray Qoorqoor iyo sidoo kale xaalka magaalada Dhuusamareeb, kulamo waaweyn oo ka dhacay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo la tilmaamay inay si weyn wadadalo la yeesheen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Balse wadadaladaasi xogtii ugu dambeysay waan idiin hayaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Duleedka magaalada Baydhabo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halka in dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan ay ka wadaan ciidamo ka amarqata Laftagareen, hogaamiyihii laga faramarojiyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa xilligani xogtu ay sheegaysaa in duleedka magaalada Baydhabo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan ay ka wadaan ciidamada Laftagareen. Saacadii ugu dambeeyey waxaa si toos ugu biiray gudoomiyihii magaalada ee Baydhabo ee Watiin, iyadoona la tilmaamayo isagoo sitaa hub iyo sidoo kale weliba ciidamaado badan inuu ku biiray ciidamada Laftagareen. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay muujinayso xilligani dhaqdhaqaaqyada xoogan duleedka magaalada Baydhabo ciidamada Laftagareen ay ka wadaan. Sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada waxaa si toosa la tilmaamaya saacadba saacadda ka dambaysa inay qeybi ka noqonayaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo si weyn uga soo qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee xilligani Koonfur Galbeed. Waxaa muuqata Xasan qabsashadiisii Baydhabo inay ku dhammaan doonto fashil, waa sida xilligan xogaha halkaas weynu ka helin ay sheegayaan. Waxaana si toosa muuqata dowladda xubnaha ka jooga magaalada Baydhabo inay xilligan iyagiiba xaaladdu si weyn ugu xumaatay. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa dalbaday in ciidamada dowladda Itoobiya ammaankooda ay sugaan, xilli cabsi ka qabaan in loogu dato haatan halkay kaga sugayeen gudaha magaalada ee Baydhabo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa xilligani xubno ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin rajo weyn xilligani ee ka qabay in Xasan oo xilligani qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda ka dhigi doono, laakiin waxaa la tilmaamay cabsidu sii korortay. Qaarkood dib ayay ugu baxsadeen magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba way ka carareen magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena la tilmaamaya in xayndaabka ee garoonka diyaaradaha shaati guduuda magaalada Baydhabo xilligan ay ka samaysteen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ayaana la tilmaamaya aagag badan oo horey uga sugnaayeen magaalada Baydhabo xilligani inay si weyn uga guureen iyo sidoo kale meelo kooban in la iskugu geeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli cabsi xoogan laga qabo ciidamada xilligan ee ka amarqaata Lafta Garan inay dagaal rogaal celina ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Cabsi aad u xoogan ayaana ka taagan halka magaalada Baydhabo. Isweydiinta waxay tahay, Lafta Garan maxay tahay sababta ee xilligan usoo xoogeysay iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee maanta Lafta Garan uu la yimid iyo sidoo kale awoodda Lafta Garan maanta uu leeyahay uusan shala lahayn? Laakiin tan ayay ku sababeynayaan dadka arrimahaasi xilligani ka hadla inay tahay midda maanta muujinaysa Lafta Garan inuu taageero aad weyn xilligani ka helayo bulshada ee ku dhaqan xilligani magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu ingoobeen Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa rajadii ay ka qabeen inay xilligani si weyn wax badan uga bedeli doonaan hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorsho inuu intaasi si weyn uga ballaarto. Siyaasiyiin badan oo ka mid ahaa garabka dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday oo iyaguna ku ungoobay in loo xusho inay hogaamiyaan Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya iyaguna inay xilligan u muuqdaan kuwa gadad xooggan ay ka sameynaya Baydhabo. Cabsi ayaa jirta. Cabsida jirtana waxay tahay in ciidamadii Lafta Garan ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Saraakiisha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadooda ku sugan magaalada Baydhabo ayaana gebi ahaanba diiday inay xilligani difaacaan damaca dowladda inay ka hortagaan ciidamada Lafta Garan iyo sidoo kale weerarada xooggan ay ku hayaan gudaha magaalada Baydhabo. Arrintaana marka waxaa la tilmaamaya iyadana inay xilligani iyo dilay iyo sidoo kale haatan diyaargarow intaba u noqonayso dowladda xilligani waqtigeedu dhammaadayna dhabarjab ay ku noqonayso Lafta Garan xilligan ay ku abuurayso rajaa inuu mar kale la wareegi karo magaalada Baydhabo.
Laftagareen saraakiisha ciidamadiisa hogaaminaysa oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay qabsashada Baydhabo in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena ay sheegeen ciidamada dowladdu uu kusoo daadisay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xilligan xubnaha dowladda ka jooga magaalada Baydhabo inay u direen fariimahan jabada iyo sidoo kale xaalad cabsi inay ka jirta magaalada Baydhabo. Ganacsatada iyo sidoo kale xilligan odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo ayaana sheegaya tan iyo maalintii dowladdu ay la wareegtay Baydhabo iyo maantadan oo la joogay inay dhibaatooyin xooggan ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Taana waxay ku sheegayaan inay tahay mid xilligan halis badani ku ah bulshada magaalada Baydhabo. Duulaanka iyo sidoo kale xaaladda cabsi ee jirta ayayna ku sheegayaan inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Waxay sidoo kale sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey inay kordheen khataraha iyo sidoo kale walwalka xoogan ee laga qabo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale arrimaha cirka isku sii shirinayay. Si kastaba haatee, Baydhabo ka duwan sidii ahaan jirtay, cabsida iyo sidoo kale walwalka xoogan ee ka taagan magaalada Baydhabo xilligan waxaa la tilmaamaya inay furay iyo sidoo kale haatan astaan u tahay mar kale inuu Laftagareen soo rogaal celiyey ciidamada uu ku diyaariyey duleedka magaalada Baydhabo. Laftagareen saraakiisha xilligan hogaaminaysa iyo sidoo kale qaabka iyo qorshe ay doonayaan inay Baydhabo ku qabsadaan ayaa la tilmaamay inay tahay mid aad u xoogan. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedii ka joogay magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya in goobo kooban la iskugu geeyey. Kuwii dowladdu ay ka keentay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna dib ugu laabtay deegaanadoodii, waana midda xilligan muujinaysa cabsi inay soo fuulsaarto xubnaha dowladda Soomaaliya ka socda ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligan la tilmaamaya qaarkood inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha oo ammaankiisa si weyn u adkeeyaan ciidamada ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale weliba madaxtooyada magaaladaasi. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid gebi ahaanbaa xilligan muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa ay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u xogan. Dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday, doodaha adagna ay ku furan yihiin. Baydhabo sida ugu sii adkeysan karto iyo sidoo kale sida u difaacan karto waa midda sida weynasha lagu hayo. Ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana wada diyaargarowgooda ugu xoogana, awood ayayna doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay guud ahaanba xilligan soo afjaraan kooxda taageersan dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan dowladdiisa ayaana la tilmaamay xubno badan oo deegaanada Koonfur Galbeed dagaaladoodii lagu geliyey in loo dhiibi doono hogaanka Galmudug, inay hogaanka nirada Koonfur Galbeed inay xilligani si weyn ugu hungoobeen iyo sidoo kale Koonfur Galbeed markii hogaankeeda ay waayeen. Xasanna wuxuu shay Sheekh Aadan Madoobe inay ku noqotay iyaguna xilligan inay ogaadeen inay guud ahaanba ku khasaareen dagaalkii adkaa ay la galeen Laftagareen. Gebi ahaana waxaa la tilmaamaya qaarkood inay bilaabeen ciidamadii iyagu ay ka kala keeneen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed inay bilaabeen inay ku celiyaan deegaanadoodii. Taasi ayaana la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale dharbaxaan hore loo arag ku noqotay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya weli isagu naawilayay in loo dhiibo Koonfur Galbeed. Halkaa qodobka markaan uga tagno, qodobka kale, deegaanada Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca waxay ka bilaabeen dhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Daawadayaal, Ahlusunna Waljamaaca ayaa u muuqatay inay mar kale soo rogal celisay. Xogta ka imaanaysa Guriceel iyo sidoo kale weliba Dhuusamareeb caasimada maamulka Galmudug ayaana sheegaysaa dhaqaaqyadii ugu xoogganaa xilligan inay ka bilaabeen maamulka Galmudug ee xilligani haatan ee Ahlusunna Waljamaaca, iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay mid ay Ahlusunna Waljamaaca doonayaan inay si weyn xilligani mar kale u garab istaagaan Qoorqoor. Ahlusunna ayaana la tilmaamaya inay kasoo horjeedaan damaca madaxweyne Xasan, shakhsiga uu doonayo oo Liibaan Shuluqa inuu geeyo magaalada ee xilligani Dhuusamareeb iyo sidoo kale hogaanka Galmudug. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay kasoo horjeedaan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamadooda. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka wadaan magaalada Guriceel. Xogtu waxay sheegaysaa inay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb. Kuwa ka jooga magaalada Dhuusamareeb dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaya iyaguna halkaasi ka wadaan. Tilaabadan ayaana si toosa xilligan u muujinaysaa in Ahlusunna Waljamaaca maanta ay u muuqato inay mar kale soo rogaal celiyeen iyo sidoo kale inay doonayaan xilligani qabsashada ee xilligani xukunka hogaanka ee Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey Xasan ayaa la tilmaamay xubno ka socday Ahlusunna Waljamaaca inay u sheegeen inay xilligan iyagu la joogo xilligii loo dhiibi lahaa Galmudug, hogaanka Galmudugna shakhsi iyaga ka mid a loo dhiibo, meeshana laga saaro ishaysiga Qoorqoor, Mahad Salaad iyo sidoo kale weliba Liban Shuluq. Waxayna sheegeen in shakhsi xilligani ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca inuu hogaamiya Galmudug inay tahay xalka keliya xilligan iyagu hayaan. Arrimaha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa ku gacan seeray, sidii Mahad Salaadba uga diiday ayuu iyagana uga diiday. Si aad ayuuna u sheegay niman Liibaan ahayn inuusan xukumaynin Galmudug iyo sidoo kale dowladdu halkaasi inay ku geynayso awood ciidan aan xilligan waxba laga weydiinin. Waa midda sida tooska u keentay halka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ka socda iyo sidoo kale mar kale inay soo rogaal celiyaan ee Ahlusunna Waljamaaca. Waana mid xilligan muujinaysa in Ahlusunna iyaguna ay si toos ugu soo biireen loolanka doorasho ee xooggan ee ka taagan deegaanada Galmudug. Tallaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid maalmihii ugu dambeysay si weyn loo filayey, iyadoona xilligan isaysiga hogaanka Galmudug si weyn uusii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa.
Wararkii ugu dambeeyey haatan ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareebna waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saadii ugu dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kulamo la qaatay oo si toosa ugu sheegay inuusan xilligan isagu duulaan ahayn, laakiin cid kasta oo xilligan kusoo weerarta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb dagaal si weyn ugula geli doona iyo sidoo kale ciidamadiisu inay marqabaan. Odayaal dhaqameedyada deegaanada Galmudug ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan qadka telefoonka ugula hadleen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, inay u sheegeen xilligani dagaal ka dhaca Dhuusamareeb inay tababar ku imaanaya maamulka Galmudug iyo sidoo kale tallaabadaasi inay taamidii si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si aad u sheegeen inaysan xilligani diyaar u ahayn inuu dhiig ku daato ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale tallaabadaasi inay ku sheegayaan inay taamidii si weyn uga soo horjeedaan cidda noqonaysa hogaanka Galmudugna iyagu ay doonayaan inay doorasho hufan odayaasha dhaqanku iyaga looga dambeeyo inay qabtaan si doorasho xilligani dhinacyada haatana doonaya inay u baratamaan hogaanka Galmudug ay si weyn ugu kalsoon inay ka dhici karto magaalada Dhuusamareeb. Laakiin dhammaan arrimaha ayaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa gebi ahaanbuu si weyn ugu gacan seeray, si cadna ugu diiday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxauna sheegay dowladdu inay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey, dowladdu inay saacadaha soo socda Qoorqoor ay soo afjari doonto, gacantana ku dhigi doonto isaga iyo sidoo kale maamulkiisa, halkaasna laga dhisi doono maamul awoodle. Taasi ayayna sheegeen inay tahay midda xilligana muujinaysa in Qoorqoor gebi ahaanba xilligan uu si weyn haatan uga hor yimid dowladda iyo sidoo kale Xasilin uu ku hanjabay inaysan xidina amarkiisa diidi karin. Odayaashan ugu sheegay in arrinta xilligani galka Galmudug dowladdu ay si toos ula wareegtay, awood ciidan in la adeegsanayo, sidoo kale ciidana inaysan dowladda kula dagaalami karin magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qorshaha dowladdu inuu yahay amar la doonayo in si degdega loo fuliyo intaba. Tallaabada ayaana la tilmaamay inay noqotay mid odayaasha dhaqanku ay xilligani aad uga xumadeen habdhaqanka iyo sidoo kale weliba qorshaha maanta u adeegsanaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Halkaan uga gudubna qodobka ugu dambeeya. Cabdi Qeybdiid waxa uu ka mid yahay sanatarada laga soo doortay deegaanada Galmudug, waana oday ee si weyn uga soo shaqeeya deegaanada Galmudug. Si weyn ayuu ugu hor yimid qorshaha xilligani Xasan uu ku doonayo inuu ku wajaho deegaanada Galmudug iyo sidoo kale duulaanka socda. Talabada Cabdi Qeybdiid wuxuu ku tilmaamay inaysan waxba ka imaan doonin reer Galmudug inay isdilaan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug inay magaalada Dhuusamareeb isku laayaan, in dhibaato dhacday iyo sidoo kale ndhiig ku dato inaysan keenin doorasho nabdoon inay ka qabsato magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligan mid aan marnaba dhacin. Taasina waxay si toos ugu dareen inaysan Cabdi Qeybdiid xilligan uu sheegay.